Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Caashiqa. Labadii xalqadood u dambeysay, 349 iyo weliba 350, kanaalkeena Filimside Media. Haddii aad ku cusubtiin, subscribe saarta, gambaleelkana iloobanaysa musalsaladii wararka kale degdeg idinkugu soo dhacaan. Muuqaalka daad awoodaan share dhaha, sidoo kaleetana muuqaalka like ku badiyo. Waxaan guda galaynaa falanqeynta xalqadda. Xalqadda 349 waxay ka bilaabanaysaa Firaad iyo Saayi oo wada hadlayay. Saayi waxay leedahay, anigoo marnaba ma aaminsani aniga adiga inaan nin iyo xaaskiisa nahay, sidaa awgeed waxaan nahay dad saaxiib ah. Ay sheekadan ma doonay inay sii fogaato, waana maqlayay hadalkii adigay Muhiid aad ku wada hadlayseen. Firaad wuxuu dhahayaa, aniga adiga saaxiib waa nahay, laakiinse ma doonay inaan mar walba isdagaalno. Firaad wax walba ayuu Saayi fahamsiiyey. Saayi waxay dhahaysaa, haddii aad doontid Baaqi waad la baxsan kartaa, waad u tagi kartaa ama waad raaci kartaa, maadaama hadeer aniga adiga nin iyo xaaskiisa aynan ahayn oo saaxiib kaliya aan nahay. Hadalkaasi Firaad kaftan ayuu u qaadanayaa. In cabaar markay sheekaystaan ayuu wuxuu ku dhahayaa, adiga waa inaad diiradda saartaa waxbarashadaada, arrinkaas ku mashquul, waxyaabahan kaleeta ku mashquulin. Markaasi Saayi su-aalihiisa waxay leedahay, adigoo maxaad in badan isugu dayeysay inaad ii fahamsiisid dhacdadii adigii Baaqi markii aad muqaydi joogteen? Arrinkaas ayaad ku xel dheeraatay inaad i fahamsiiside, maxaa kugu kalifay? Wuxuu dhahayaa, maadaama aan laba qol kala degannahay, haddeer wax cadaadis ah ima saarno, sidaa awgeed si xor ah ayaan u hadlayaa. Maadaama aad saaxiibteyda tahayna, haddii wax walba inaan kuu sheegto ayaan iska jeclahay. Midda kaleetana muddooyinkan dambe waxaanba ka helaa dagaalkeena iyo murankeena. Markaad ila murmaysid ood ila dagaalaysid, dagaalka kaftanka ku dheehan ayaan aad uga helaa. Arrimahaasi ayaan markaasi kuugu sheegay. Saayi waxay dhahaysaa, aabahey wuxuu i dhihi jiray, haddii aad saaxiib fiican heshid, saaxiibkaas weligiin iskuma dhici doontaan, si kastood iskugu dhacdaanna kalama fogaanaysaan. Wuxuu dhahay, aniga laba saaxiib keliyaan dunidan ku lahaa, waa Sani iyo Sandaanad. Markaasay waxay leedahay, hadallo kulul ayay ku dhahaysaa, isagii ayaa caroonay. Markaasay haddana celinaysaa, waxay leedahay, bal wax iiga sheeg saaxiibkaada Sani, waan garanaya, midka kaleeta ii sheeg. Sawirkiisii ayuu tusaya. Wuxuu dhahay, anigii ninkan saaxiib aad iyo aad iskugu fiican ayaan ahayn, midkeenba midka kaleetana ballan weyn ayuu ka qaaday, ballantaasoo ah in saaxiibtinimada naga dhexaysa aysan burburi doonin. Laakiinse isagii ayaa ballankii ka baxay, sababtoo ah waa nin aad u kulul, sidoo kaleetana maskax ahaan jiran. Markaa saaxiibtinimadeenii way sii dheeraan weysay. Saayi iyo Firaad sheekadoodii ayay halkaasi kasii wataan. Firaad wuxuu dareemayaa Saayi inay hadalkiisii ku caajistay, markaasuu dhahaya, orod iska seexo. Labadoodii waxay kala aadayaan labadii qol ay kala deganaayeen. Ninkii Firaad ahaa wuxuu soo qaatay garbasaar yar ay lahayd Saayi. Garbasaartii ama maradii ayuu qarsanaya, wuxuuna niyeysanayaa Saayi midba midka kaleeto qolka iyagoo ku kala jiraan ayay qofka qofka kaleeto uu aad ugu xiisayaa. Firaad wuxuu dhahayaa isagoo nafsadiisa la hadlayay, misena qalbigiisa muuqaal ahna la tusayo, aniga Saayi si xad dhaaf ayaan u jeclahay, weliba aad ayaan u jeclahay, waxaana rajeynayaa in ayadana ay i jeclaan doonto, weliba sidan aniga u jeclahay. Markaasuu Firaad shaki galaya oo wuxuu isweydiinayaa, talow Saayi amay ku jeceshahay sidaad adiga u jeceshahay oo kaleeto, balse ay haddana kaa qarinayso, aysan kuu sheegi karin. Dhinaca kaleeto waxaan wada ogeyn Omkar iyo Sonali inay rabeen inay guriga ka tagaan. Bafanina markan ay Saayi ka hor timid, waxay dhahaysaa marka iyadoo Omkar la hadlayso, Omkarow, gurigan ha ka tagin. Sonali waxay leedahay, guri kale aan deglayn waanba dooranay, beri subaxna waan baxoonaa, guriga ha ka tagin aad leedahay maxaa waaye? Bafani waxay dhahaysaa, adiga waa inaad aamustaa. Omkar ayay la hadlaysaa. Omkar waxay dhahaysaa, Omkarow joog, gurigan ha ka tagin. Sida Ninaad oo kaleeta hadalka xaaskaada unbaad maqlaysaa miyaa? Ninaad ayay hadeer xaaskiisii jeebka ay gashatay, adigana Sonali ayay jeebka ku gashan rabto.
Omkar wuxuu dhahayaa, waxaas ma jiraan, gurigana kama tagay, adigana iga raali noqo sida kulul ayaan kuula hadlay. Aniga aad baan kuu jeclay oon kuu xushmeeyaa, waxaana tahay qofka gurigan maamulaya. Gurigan kama tegayno, laakiin hal codsi ayaan wataa. Codsigaasi wuxuu yahay, fadlan Sai darteeda xaaskayga Sonali ha u canaananin, hana u ciqaabin. Hadda wixii ka dambeeyo, Sai intay hadal xun kuu sheegto ama Sai awgeeda intaad u carootid, xaaskayga Sonali inaad u ciqaabtid ama hadallo xun aad ku dhahdid ayaan aniga dhibsanayaa. Sidaas ha sameynin. Bafani ballan ayay qaadaysaa, waxay dhahaysaa, maanta wixii ka dambeeyo Sai waxay ii sheegtaba dheg jalaq uma siinayo, waxaana noqonayaa Bafanidii hore. Anigii Saina way noo kala dhamaatay, ee adiga guriga un joog. Baaqi hadalladaas way maqashay, aad bayna u farxaysaa. Waxayna ku farxaysaa in Bafani iyo Sai ay isku dirtay, in Omkar iyo Sonali ay joogayaan, qorshaheediina ay markaasi sidaas uu ku hirgelay. Baaqi way soo baxaysaa, waxay u imaanaysaa ninkii Firad ahaan oo qolkii ku fikiray. Waxay leedahay, waan ogahay Sai maanta waxay samaysay wax fiican ayayna samaysay oo hooyo iyo aabba ay heshiisiisay. Waxay kala jeedaan Ninaad iyo Ashwani. Marka waxay leedahay, Sai wax wanaagsan ayay samaysay, anigana sidoo kaleeto wax wanaagsan ayaan sameeyey. Samrad ayaa meesha imaanaya, wuxuu dhahayaa, bal inoo sheeg maxaad waxa wanaagsan aad samaysay. Baaqi waxay dhahaysaa, Omkar iyo Sonali ayaan celiyey, inay baxaan ayay rabeen, anigana waxaan ku kalifay inay joogaan. Bafani ayaana ka dhadhacsiyey inay celiso, ugu dambeynna way celisay. Markaasuu Samrad wuxuu dhahayaa, aad baan ugu faraxsanahay, waa markii ugu horreysay aan ku arko adigoo tallaabo fiican qaaday. Baaqi waxay dhahaysaa, mar walba waxaa la amaanaa Sai kaliya, bal anigana maanta aan arka sida la ii amaano. Samrad wuxuu dhahay, meesha tartan ma yaalo, arrimo qoys wey, qof walba wuxuu sameeyaan qoyskiisa dartiisa unba u sameeyey. Sai waxay samaysayna qoyska dartiisa ayay u samaysay, ee in la amaano iyo tartan umaysan sameynin. Adigana dabcan waxay aad samaysay wanaag bay ahaayeen. Haddana soo baxa, qolkeena ayaan aadaynaa. Intaysan bixin Firad wuxuu dhahay, dhab ahaantii Sai wax fiican ayay samaysay, maadaama hooyaday iyo aabbahay oo intaanu sano kala aamusnaayeen ama intaanu sano xiriir nin iyo xaaskiisa uusan dhex marin ayay maanta dib isugu soo celisay oyna midaysiisay. Samrad wuxuu dhahayaa, beentaa ma ahan, Sai wax fiican ayay qabatay. Haddaba goobtii way kasoo tagayaan Samrad iyo Baaqi. Baaqi oo doonaysay Firad inay lasii sheekaysato waa laga soo kaxay. Ninka Firad ahna maskaxdiisii waxaa xilligaasi ku jirtay gabadhii Sai ahayd. Wuxuuna dhahayay, wax walboo dhaco maalin maalmaha ka mid ah Sai iyadoo xaaskayga way iisoo noqon doontaa, ayuu dhahay. Daawadayaal, xalqadaasi meeshaas ayay ku dhammaatay. Waxaan gudagelaynaa xalqada maanta lasoo bandhigay 350. Xalqadaasi ayaan falanqeynaynaa. Xalqada maanta yaynan dhehine, xalqadii shalay lasoo bandhigay, waayo maanta waa Axad, xalqad cusub ma jirto. Samrad oo Baaqi la hadlay ayay xalqada ka bilaabanaysaa, wuxuuna dhahayaa, maxaad Firad u weydiinaysay noloshiisa gaarka ah iyo xiriirka isaga iyo Sai? Su'aalo caynkaas ayaad weydiinaysay, maxay ahaayeen? Baaqi waxay dhahaysaa, si saaxiibtinimo ayaan u weydiinayay, wax kaleeta ma jiraan. Wuxuu dhahayaa, adiguma waxaad ilowday Firad inuusan hadeer saaxiibka ahayn, balse uu dumaashigaa yahay? Maadaama aniga aad xaaskayga tahay, isaga waa dumaashiga. Xiriirkii saaxiibtinimada hore waxaa ka horeeya xiriirka dumaashinimo, ay midaas ha iloobin. Mida kaleeto wuxuu dhahayaa, xiriirkeena ma diiradda saartid? Aniga adiga nin iyo xaaskiisa waa nahay, laakiin se nin iyo xaaskiisa oo kaleeto miyaan u dhaqanaa? Waa may. Haddaba goormeed arrinkaasi ka hadlaynaa? Goormee khilaafka yar ama isfaham daradii yar ee naga dhexayso ay dhammaanaysaa? Gacanta ayuu ka qabanaya, wuxuuna dhahayaa, maan soo afjarno waxa yar, mugdiga yar ee labadeena naga dhexeeyo. Waxay leedahay, gacanta ii sii daa bal, waad i xanuujinaysaa. Wuxuu dhahayaa, adiga isma dareensanid. Gacanta wuu dhaafay. Markuu gacanteedii ka fuuqay ayuu wuxuu dhahayaa, isma ogid, laakiinse waad isxanuujinaysaa, naftaada ayaad dhaawacaysaa.
Waxaan fili doonaa maalin maalmaha ka mid ah, weliba goordhow, inaad ogaan doontid inaad qaldan tahay, nafsadaadana aad silcinaysid. Meel dhexe ayaad ku jirtaa, mana tihid xaaskayga, yacni xaaskayga oo kaleetana uma dhaqamaysid. Qofkii aad jecleedna ma heloosid, oo qofkaasina qof kale ayuu jecel yahay, misena uu hadeer xiriir la leeyahay Firaad ayuuna ka wadaa. Marka meel dhexaad ku luntay, waxaan rajeynayaa inaad soo noqon doontid goordhow, qaladkaadana aad fahmi doontid. Dhinaca kaleeto, qoyskii subaxdii marka la gaaro shaah ayay wada cabayaan. Waa Bafani iyo weliba kooxdii meesha wada joogeen. Gabadhii Baaqi ahayd way soo kacday iidana. Markaas Bafani waxay la hadlaysay Omkar. Omkar iyo iida shaah ayay wada cabayeen. Sonali meesha waa joogtaa. Bafani waxay dhahaysaa iyadoo Krishmaan la hadlayso, "Maanta jawigu wuu macaan yahay. Waxaan doonayaa qoyskoo dhan inaad iigu yeertid. Waxaan rabaa inaan u sheego hadal muhiim ah." Xilligaasna Baaqi ayaa meesha timid. Markaasay Bafani Baaqi ammaanaysay, waxaana leedahay, "Farxadda meeshan taalo adigaa u sabab ah, yacni adigaa igu dhiirigeliyay inaan Omkar celiyo," bay ka wadaa. Baaqi ayay ku ammaanaysay wax walba ii samaysay. Dhinaca kaleeta, Saayi iyadana waxay baadigoobaysay garbasaarteydii ama maradii uu Firaad ka qaatay. Markaasay qolkiisii soo aadaysaa. Waxay arkaysaa isagoo shukumaan kaliya xiran. Markaas ayaad u moodaa inuu suuliga ka soo baxay. Way ku qoslaysaa isagoo maradii kale shukumaankii wato, isagana wuu xishoonayaa. Dhinaca kaleeta intuu u jeesto ayuu wuxuu dhahayaa, "Ha isoo fiirinin." Degdeg ayuu dharkii isaga bedelaya ama dhar ku xiranaya. Iyadana waxay baadigoobaysaa garbasaarteedii, isagana wuxuu dhahay, "Dhinacan haddaad isku soo fiirisid maanta kuma dhaafi doono." Aad bay markaas ugu qoslaysay. Krishma ayaa meesha imaanayso. Waxaa leedahay, "Oo Saayi, maqalka Firaad ayaad adigana joogtaa? Calaa kulli xaal, aniga waxba igama gelin meesha waxaad u joogtide. Ida Bafani ayaa idin wacayso, hoos usoo degta dham labadiinaba." Saayi armaajadii ayay garbasaartii ka heshay. Firaad ayay weydiinaysaa. Waxay leedahay, "Maxay maradeyda halkan ka samaynaysaa?" Wuxuu dhahay, "Aniga maxaan ka ogay waxay maradaada halkan ka samaynayso? Ma ogi, kolley iida ayaa iska timid amaba dharka ayay soo raacday." Waxay leedahay, "Sheekadaada uma bogin, laakiin waan ku ogaan doonaa sababta maradan aad halkan u keentay. Bal hoos usoo dego, ida Bafani ayaa inoo yeerayso." Labadoodii sidii ayay kusoo deganayaan. Samrad xitaa waa imaanaya. Bafani waxay leedahay, "Dadkii dhan waa imaadeen, laakiin Firaad Isaayi wali maysan imaanin." Ugu dambeyn Firaad Isaayi way imaanayaan. Halkii ayay Bafani markani ku hadlaysaa. Intaysan Firaad Isaayi soo deginin, Krishma waxay dhahaysaa, Saayi waxayba ku jirtay qolkii Firaad, labadoodiina qol qol ayay wada ku wada jireen. Markaasay Baaqi waxay dhahaysaa, "Oo taasi macnaheeda waxay tahay miya in hal qol ay xalay wada seexdeen? Oo maxaa laba qol loo kala siiyey labadooda haddayba hal qol wada degan yihiin?" Baaqi hadalladaas iyadoo wado, Samrad ayaa aamusiinaya. Markaasay Bafaniya waxay leedahay, "Sharciyada gurigan si degdeg ayaanu kusoo celinayaa, qof walbana sharciga gurigan ayuu ku dhaqmi doonaa." Firaad Iisaayi ugu dambeyn markay imaadaan ayay Bafani hadlaysaa. Waxay leedahay, "Maanta waxay ka dambeeya qof walba wuxuu raaci doonaa sharciga reer Jafan u yeelo, qofkii khilaafaana sharcigaasi wuu qaban doonaa." Baaqi waxay garab istaagaysaa Bafani. Waxay leedahay, "Waa run, qof walba sharciga waa inuu raacaa. Maalmahan dambe dadbaa sharciga ka tillaabsanaya oo aan mas-uuliyad iska saareynin sharciyada gurigan yeelo. Waxaan ka hadlayaa," bay leedahay, "waxyaabihii ay samaysay Saayi." Baaqi markay sidaasi dhahdo, Mansi iyo Samrad waxay difaacayaan gabadhii Saayi ahayd. Waxayna dhahaysaa Mansi, "Oo Saayi maxay qalad ah oo samaysay? Inay markaasi qoyskan farxadiisa ka taliso mooye, ma idaaba wax kale oo qaldan samaysay?" Bafani waxay leedahay, "Okaadi Mansi, Saayi wax badan ayay samaysay oo qaldan, anigana waan iska indhatireeyay ama waanba qaldanaa aniga xitaa, laakiin haddeer waan soo noqday, waxaana ka shalaynayaa inaan markaasi isbeddel yar aan sameeyey." Saayi waxay leedahay, "Maxay tahay waxaad ka shalaynaysid? Ma inaan aniga soo caafimaado isbitaalkii aan ka soo baxay miyaad ka shalaynaysaa, mise waxaad ka shalaynaysaa ama aad ka qomameynaysaa isbeddelkii dhankayga aad u muujinaysay?"
Waxay leedahay, gabar yahay, iga aamus, adiga qofka ugu da'da yar guriga ayaa tahay. Ha isku dayin inaad aniga ii amartid, ha isku dayin inaad booskayga gashid, ha isku dayin inaad aniga wax ii sheegtid ama aad i waanisid ama aad dariiqad ii tusisid. Gabar yar baad tahay oo ka timid tuuladii aan garanaynay. Hadaladii xumaa ay dhihi jirtay ayay Sai dhehaysaa, weliba hadaladii qallafsanaa. Waxaana leedahay, gabar dhaqan xun baad tahay oo reer baadiye ah, sharciga gurigana mar walbood ku tumataa. Anigana maanta waxaan sharciyadan u adkeynayaa waxay tahay in markaasi aad adiga si fiican uga soo baxdid howl walboo lagu diray. Ninaad xitaa wuxuu garab siinayaa Sai, waxaana dhahayaa, aniga waan ku faraxsanahay walaalkii Omkar inuusan gurigan ka tegin, laakiin waxaan ka xumahay Bafani inay markani ka hor imaatay Sai oo si xun ula hadlayso. Haddaba sheekada markii halkaasi marayso ayuu Firaad soo boodaya. Wuxuu dhahayaa, aniga waxaan u malaynayay inaad Sai jeclaatay, markana aad xushmad u muujinaysid waxay hadda ka dambeeya, laakiinse waan qaldanaa oo Sai sidii aad u necbaneyd ayaad weli u neceb tahay, agtaadana wax qiimaha kama lahan. Bafaniya waxay leedahay, waa runta, Sai agteeda wax qiimaha kama lahan, qaladaadkeedana way igu batay maalmahan dambena, waan u jeedaa waxyaabaha ay sameynayso. Haddaba Bafani waa la dirdiray, markana iyadana waxay si toos uga hor imaatay gabadhiisa ay ahayd. Xalqadana meesha ay ku dhammaanaysaa, daawadayaal, ayadoo markaasi Bafani warka caddaysay kana hortimid gabadhiisa ay ahayd. Waxaan idin raacinaynaa goosgoosko cajiib ah. Goosgooska hadallada iyo go'aanka Bafani ay ku dhawaaqayso waa mid ka wada nixin doona Baaqi Isai. Goosgooska laga soo bandhigay xalqada beri Isniinta la daawan doono waxaana lagu tusayaa Bafaniya waxay dhahaysaa, qof dartiisa sharciga gurigan uma bedeli kari. Qof walbo idinka mid ah, Sai kaliya ma ahane, qof walbo idinka mid ah waa inuusan ka tallaabsanin sharciga gurigan. Qofkii ka tallaabsada ama sharciga jabiyana ciqaab ayuu igala kulmi doonaa qofkaasi, qofkuu doona ha ahaado. Sida awgeed amarka hadeer ayaan bilaabaya. Marka koowaad, Sai waxaan ku amrayaa inta Diwaaliga laga gaarayo inay ku noqoto qolka Firad. Sai iyo Firad laba qol kalama degayaan, hal qol ayay wada degi doonaan. Saina way guuraysaa, qolkii Firad ayay ku noqonaysaa inta laga gaarayo munaasabadda Diwaaliga. Sidoo kaleetana sanadkana sanadkiisa kale xafladda Diwaaliga ama feestada Diwaaliga waxaan doonayaa Firad iyo Sai cunugooda inuu dunidan joogo oo muddo sanad ayay fursad haystaan, waa inay ilmo dhalaan, xiriirkoodana ay wanaajiyaan, hal qol ayay wada degayaan. Sidoo kaleetana waa inay markaasi ubad dhalaan oo hooyo aaba ay noqdaan. Cunugooda oo u dhashta ayaan doonayaa Diwaaligan sanadkan ah Diwaaligiisa kale, muddo sanad ayayna fursad haystaan. Haddaba hadalkaasi markii Bafani dhahdo waxaa aad iyo aad u naxayaan Sai iyo Baaqi. Baaqi ma aysan filaynin Bafani inay hadalkan dhahayso. Haddaba Baaqi hadeer godkeeda biyo ugu soo galay. Waxay is dhahaysay qorshaadii waad ku guuleysanaysaan, laakiin Bafani ayaa si lama filaan kusoo kala firaysay, misena isku keenayso Sai iyo Firaad. Haddaba Bafani ma si dhaba ayay Sai ula jirtaa mise Sai ku xumeyn leh waxaan u sameynaysaa? Xalqadda soo socota ayaan ogaaneynaa hadday Bafani Sai la jirto, hadaladii kulkululaan ee jaleenka ahaa iyo sidaana ay doonayso qorshe ay Firaad iyo Sai ku mudaysiisa hadalkaas ay u tiri. Iyo haddii hadalkaas u tiri ku xumeyn oo Sai ku xumeynayso inay u tiri ayaa macquul ah. Si kastay ahaataba hadalka ay tiri Firaad iyo Sai faa'iiday ku qabaan qolkooda inay ku noqdaan, heshiiyaan, ninay xaaskiisa noqdaan, ilma isku dhalaan, oo waxa daawadayaasha oo dhan ay wada sugayaan. Haddaba Bafani haddii arrinkaasi ku dhawaaqdayna, haddii sharcigaasi hadduu hirgalo waan arkaynaa goosgooskii meeshuu ku dhammaaday. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.